Waxaana si buuxda u guulaystay barnaamijkii shaqo qaran, kaasoo loogu talagalay in dhallinyarada waxbaratay si cadaalada ugu tartamaan fursadaha shaqo ee dowladda iyo in kor loo qaado wacyiga da'yarta ee dhinacyada wadaniyadda, isdhexgalka iyo in la helo aqoon-yahan carbisan. Waxaana muddadii u dhexaysay 2019 ilaa 2022 ka aflaxay barnaamijkan 3035 dhallinyaro ah oo noqday shaqaale dowladeed oo rasmiya.
Barnaamijka fariinta dastuurka oo lagu baranayo macalin la-aan ayaa la hirgeliyey. Waxaa la aasaasay xarunta barashada wadaniyada iyo dastuurka qaranka oo 20,800 oo qof ka qalinjabiyeen. Waxaa maadada barashada wadaniyada lagu daray manhajka jaamacadaha dalka. Xukuumadda xisbiga Kulmiye muddaxileedkeeda labaad waxay curisay 47 xeer una dhigma 48% xeerarka dalka, kuwaas oo 37 ka mid ahi dhaqan galeen, 10 kalena hor yaalaan golaha baarlamaanka.
Waxaa la hirgeliyey hagayaasha ilaalinta qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha, nidaamka iswada ee dallacsiinta shaqaalaha, nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda ee HRMS iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha dowladda. Waxaana la curiyey lana dhaqangeliyey xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcama. Waxaa la hirgeliyey nidaamka e-shilling si loo fududeeyo bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda. In ka badan 8381 shaqaale dowladeeda ayaa kor loo qaaday xirfadooda shaqo iyo aqoontooda, iyagoo la siiyey waxbarasho heerkeedu yahay diblooma ilaa digrii jaamacadeed.
Waxaa maamul daadejin lagu sameeyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka sideed degmo doorasho oo dowladahooda hoose hadda ay maamulaan 70% miisaaniyadda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la gaadhsiiyey 78 degmo oo darajadoodu dhii tahay kabka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose si loo dardargeliyo horumarka degmooyinka.
Waxaana tababaro loo sameeyey dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee lasoo doortay 31-kii Mey 2021, iyadoo la baray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerarka kale ee ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose. Waxaa guud ahaan la diiwaan geliyey hantida maguurtada ee dowladda dhexe leedahay, waxaana la dhaqangeliyey habka caymiska gaadiidka oo markii u horreysay ka hirgalay Somaliland. Waxaana la dhisay xarunta hubinta tayada badeecadaha Berbera oo lagu qalabeeyey shaybaadh casri ah. Waxaana la bilaabay bixinta sumadda tayada qaranka si loo hubiyo heerka tayada badeecadaha ee ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha dalku.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.